Kuwaas oo dalka Iiraan weeraro looga qaaday ama lagu duqeeyey. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allaha awoodda li ii ogolaado. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkayga, waxaa goor dhoweeday soo hadlay mucaaradkii Soomaaliya, kuwaas oo ka jawaabay gogasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo heerarka ay soo martay iyo xilligan hadda ayagu go'aanka ay ka leeyihiin. Haddaba waxaan kula wadaagayaa muuqaalka mucaaradka, asigoo ku hadlaya afka mucaaradka, afhayeenka Madasha Samata Bixinta waxaa loogu yeero, Mudane Daahir Maxamuud Geelle. Bal muuqaalkii ila daawada. Afhayeenka Madasha Samata Bixinta Daahir Maxamuud Geelle iyo qodobo kaleetood oo xasaasiya waa idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ii ogolaado. Hase haatee waxaan u laabanayaa hadalka sheegaya in taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, caawa uu ka badbaaday qarax miino oo gaadhigiisa loo dhigay iyo run ahaanshaha hadalkaas. Inta aana dul tagin, waxaan si xushmadla kaaga codsanayaa, fadlan muuqaalku haddii uu ku soo gaaro iga sii share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dheggan, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba qaybaha haray ee muuqaaladeenna. Waxaan ku bilaabayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage. Maxaa ka jira inuu caawa ka badbaaday qarax miino oo loo dhigay? Haddaba daawadayaal, sharta iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed ayagaa iska jecel, afkoodana ku raadsada. Caawa Odowaa Yuusuf Raage ma jirto waxa qarax miino ah uu ka badbaaday amaba loo dhigay. Xilliga wararkan iyo qoraalladan la soo gelinayay barta bulshadana wuxuu ku sugnaay gurigiisa oo caawaba bannaanka uma bixin. Hadalkaas waa hadal biyo kaba dhibcaan ah, waa xaqeeq aan dib loogu laabanaynin. Waxaa hadalkaa baraha bulshada soo geliyey Caliyare Cali oo dadka Soomaaliyeed ay ku wada yaqaaniin brobagandada iyo been abuurka. Dad badan oo nin odaya oo mas-uul ah u haystana dabadeed waa sii wada qaateen. Hadalkaasuna sidaa ayuu ku galay baraha bulshada, waana xaqeeq, waa waxba kama jiraan. Anigaa ku xaqiijinaya, gadaashaydana hadal dambe oo aad ka raadinaysaahi ma jiro. Qodobka iyo faahfaahintiisaba halka ayaan uga tegayaa. Waxaan aadayaa dhanka Qatar iyo madaxweynaha hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo waddankaa ku sugan oo caawa xaalkooda amni laga dayrinayo. Maalmihii lasoo dhaafay dalka Iiraan oo weeraro ay ku socdeen iyo gantaallo isdaba joog ah ayaa ku dhawaaqay dal kasta ee ama gudihiisa gantaalle looga soo riday amaba garab siiyey Maraykanka iyo Israa'il inay cagta mari doonaan kana aarsan doonaan oo aanay dekanadooda uga taga doonin. Hase ahaatee waddamada ay afka ku dhifteen ama ay carabka ku ballaariyeen waxaa ka mid ahay waddamada Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka, Jordan iyo waddamo kaleetood oo dheeri ah. Caawa siday wararku nagu soo gaarayaan, waxay duqayntu ka bilaabatay dalka Qatar oo saldhigyo Maraykanku uu leeyahay ay ku yaaliin. Weeraro isdaba jooga, gantaalle xaddhaafa ayaa ku dhacaya caawa dalka Qatar. Sidaan wada ognahay, dalka Qatar baaxaddiisu aad ayay u yar tahay. Mar haddii duqaymo ay ku bilowdaan, waa dad aan dagaal aqoonin, ciidamo aan lahayn, awood aan isbidaynin. Mar haddii gantaallo ay ku bilowdaan, xaaladoodu waa allow sahal. Sidaa aawadeed waxaa caawa baaqyadu isaga soo dabadhacayaan si xaddhaafa, ayadoo la leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aad u fara badan ayaa ku jira dadka caawa amnigooda loo baqayo. Sidaa aawadeed waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya waa inay ka warqabtaa.
Amniga iyo badqabka madaxweynihii hore ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muwaadiniin kaleetood oo Soomaali ah ayaa halkaa ku sugan, ayagana waxay u baahan yihiin haddii xataa loo baahdo in lasoo daadgureeyo in diyaarado qaas ah loo diro si amnigooda iyo badqabkooda looga shaqeeyo. Haddaba daawadayaal, waxaan arki doonaa dalka Qatar iyo waxa ka dhacayo saamaynta ay yeelan doonaan, annagoo og inaysan Qatar ka jawaabi karin amni iyo awood ay isaga difaacdo 10 daqiiqo oo keliya dalka Iiraanna aysan lahayn. Hase ahaatee waxaa ku adeeganaya Maraykanka oo aadna u awood badan, Iiraanna ay ishayaan, waddamo badanna u xulufaysanaya. Waa arki doonaa qodobka meesha uu ku dhammaado, waa ka sii soconaya. Qodobka muuqaalkayga ugu dambaysta iyo qodobka muuqaalkayga aan kusoo gunaanadayo, mucaaradka Soomaaliya ayaa goor dhoweeday. Afhayeenka madasha samato bixinta, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, wuxuu sheegay inuu soo gaaray baaqa madaxweynaha iyo gogasha uu codsaday madaxweynuhu xilligan xilli ka horreysay inuu soo gaaray, ay isla gorfeeyeen. Ugu dambaystina hadalka madaxweynaha la waayey. Ugu dambayntiina uu bacdil carafo madaxweynuhu mar kaleetood ku soo celiyey. Sida uu sheegay afhayeenka madasha samata bixinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa ahayd inay ajiibeen, diyaar u yihiin, gogoshaana ay tegi doonaan. Haddaba taa dadka Soomaaliyeed horaan ugu sheegnay nimankaasu inay gogosha tegi doonaan, laakiin mar haddii ay gogosha tagaan, haddii ay qaataan inay shirkaa ajiibaan, maxaa soo bixi doona? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka yaa guulaysan doona? Haddaba hadda caawa hadalkayga meel ku qorta. Mucaaradku waxay dhihi doonaan bataatanba doorasho qof iyo cod ah ma doonayno. Waxay dhihi doonaan dastuurka lama dhammaystirayo. Shabaabka ma hadli karaan, ma diidi karaan Shabaab. Madaxweynuhuna wuxuu dhihi doonaa doorasho qof iyo cod ah ayaa la qabanayaa, dastuurkana waa la dhammaystirayaa. Ee qaabka loo dhammaystirayo iyo doorashada qaabka loo qabanayo aan isla jaangoyno, taasaan idin oggolahay. Laakiin maalinkii ay diidaan oo yidhaahdeen bataatanba ama ha la isla jaangooyo ama oggolow ama ha oggolaanin, doorasho qof iyo cod aha ma rabno, waa maalinka gabalkoodu dhacay oo xaaladoodu ay xumaatay. Iga qora, ayagay shacabka Soomaaliyeed iyo macalbeesha caalamkana ay isday doonaan. Aad aada u mahadsantihiin. Muuqaalkani hadduu idin soo gaaro iga sii sheergareeya.